Waa madal ay iskugu yimaadeen qaar ka mida dhallinyarada ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana lagu taageerayey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre. Dhammaan dhallinyaradii kulanka iskugu yimid ayaa sheegay in xilligan Xasan Cali Khayre uu mudan yahay in lagu taageero xilka uu soo doontay, loona baahan yahay in xildhibaanada baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ay siiyaan codkooda. Waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu yahay ninka keliya ee keeni kara isbeddelka Soomaaliya ay u baahan tahay, iyagoo ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya in ay codkooda siiyaan Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iminkana u sharaxan xilka ugu sarreeya dalka.
Haddaba baarlamaanka Soomaaliya maxaan ka codsanaynaa? Baaqa aan u jeedinayna muxuu yahay? Marka dhammaanteen waxaan la socnaa dalkiinu doorasho ku jiro, uuna u baahan yahay hogaamiye waqti xaadirkan samato bixin kara kuna habboon hoggaamintiisa. Markaan isweydiinno dhammaanteenna, waxaan niiddeenna ama dhegaheenna ku soo dhacaya ama qalbigeennaba inuu waqti xaadirkan hoggaamin karo ama samato bixin karo xaalad dalka waqtigan uu ka taagan yahay musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre. Waxaan waa 100% haddii intanadan halkaan isugu timaaday iyo malaayiin kale oo Soomaali ah oo bannaanka joogtaba haddii nala weydiin lahaa ama innaga aan noqon lahayn dadka codkooda bixiya, waxaan si deg deg.
Qofka maanta xilka aynu u dhiibanayno waa inuu ahaadaa qof maanta samata bixin karo, qayb ka geysan karo, badbaadin karana dalkaani, maadaama dhalinyarada door weyn ay ku leeyihiin. Sidoo kale waxaa wada ognahay inuu soo celiyey, dib u soo celiyey dhalinyartii ku xirnayd, maxaa la dhahaa kan, dalka banaankiisa ee xabsiyada ku jireen. Sidoo kale uu ku dhisay meelo ay dhalinyarta ku ciyaaraan, Stadio Conis. Marka haddii uu dhahno way ka sheekeynayna, xaqiiqatan anagoo, maxaa la dhahaa kan, ay ka bannaan tahay ma saadaalinteena, waxaynu leenahay wax maanta mudan waxaa waaye inaynu xilka u dhiibno aasa dhalinyaro ahaan. Baaqa aynu u direyno labada gole ee ugu sareeyo waxaa waaye Xasan Cali Khayre. Ugu dambeyn waxaa idin leeyahay, mudane xildhibaan, khayraad dooranayay adna noo door.
Waxaanu cod dheer ku doorannay maa cod dheer ku sheegaynaa in aanu baaq ku dirno xildhibaanada labada aqal in ay maanta tahay maalintii Xasan Cali Khayre. Waxaanu leenahay, mudane xildhibaan, waxaanu doorannay Xasan Cali Khayre ee adna noo door. Mudane xildhibaan, Xasan Cali Khayre ayaanu doorannay madaxweynaha 4ta sano ee soo socda ee adiguna nala door.
Xasan Cali Khayre waa wada ognahay dhammaan 3dii sano iyo barteed wuxuu soo qabtay, looma sheekeynayo. Xasan Cali Khayre waa nin awood u leh inuu maamulo Soomaaliya. Marxaladan culus ee ku jirta Soomaaliya waxaa ka saari karo qof leh awood iyo karti, waana Xasan Cali Khayre. Xildhibaanada sharafta leh ee labada baarlamaan waxaan leeyahay, sidii ah markii horeba xildhibaanadii hore ee baarlamaankii sagaalaad ay u baaqbareeyeen xukuumaddii Xasan Cali Khayre, waxaan kuwaanan ka codsanaynaa inay codkooda siiyaan mudane Xasan Cali Khayre.
Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan maaragtay baaqa aan u dirno xildhibaanada 11aad ee Soomaaliya. Waxaan leenahay, mudane xildhibaan, waan ognahay qaabka lagu soo doortay oo doorasho dadbana. Dalkan dhibaatooyinka ka jira waad og tahay, waadna ka warqabtaa, sida wax loo raadinaya iyo sida loo kala mudan yahayna waad og tahay. Mudane xildhibaan, waxa koowaad ee waddankeenna u baahanya maanta waa amni. Amni haddii la helana, waxaa kaloo u baahan yahay waa kaabayaal dhaqaale. Kaabayaal dhaqaale haddii la helana, waxa u baahan yahay waa dimuqraadiyeyn. Annagu ka dhalinyar ahaan saddexdaasba qofka uu fulin karaa aan is leenahay oo maanta aan ku tuumayna saddexdaasba inuu fulin karo waa mudane Xasan Cali Khayre.
Kaalinteen ku aadan Koonfur Galbeedna lama huraan eta shacab ahaan ciidan taageertana madaxweynageenu un nin dooraya xildhibaanada dhiman inti doorana deena bilaa tawfiiq.
Waxaa sii xoogaysanaya ololaha xooggan oo ay magaalada Muqdisho ka wadaan xubnaha u xusul duubaya in ay ku guulaystaan xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana guud ahaan magaalada Muqdisho iyo dalka oo idin laga dareemayaa diyaargarowga la xiriira doorashada madaxweynaha oo ku beegan 15-ka bishan aanu ku guda jirna ee May.
Xulashada hoggaamiye samata bixin kara dalkiisa waxay ku xidhan tahay fahamka bulshadiisu ku kala dooran karto hoggaamiye la tijaabiyey oo lagu guul daraystay qaabka hoggaamintiisa iyo hoggaamiye la mahdiyey lana mahdin doono hannaanka hoggaamintiisa. Taariikhda uu qof mas'uula uga tegayo dalkiisa waa waxqabad loo aayo, kaasoo ay ka sii muhiimsan tahay marka la joogo dal sida Soomaaliya oo kale ah oo hay'adihii dawliga ahaa ay weli dhismayaan. Ra'iisul wasaarihii 19aad ayaa ku suntan maskaxdii ka dambaysay tallaabo kasta oo Soomaaliya u qaaday dhinaca guusha 4tii sano ee la soo dhaafay. Mudane Xasan Cali Khayre oo haatan ah musharax madaxweyne ayaa dadweynuhu weli waxa ay ka hadlayaan raadka waxqabad ee uu ka tegey 3dii sano iyo barka, xilligaas oo uu ahaa wasiirka koowaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ka bilow ciidamada, siyaasaddii dhallinyarada u muujisay inay yihiin milkiilayaasha dawladda, ilaa deen cafinta, waa guulaha waaweyn ee Soomaaliya tiigsatay intii uu xafiiska joogay Mudane Khayre. Dadweynaha ayaa sidoo kale waxay odorosayaan in Khayre haddii loo doorto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu la iman karo siyaasad furfuran oo dhabbaha u xaarta Soomaaliya isku filan.
Mudane Xasan Cali Kheyre in la doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa muwaadin xaq u leh inuu wax doorto lana doorto. Intaas waxaa sii dheer nin mataqaana hogaamiye lasoo tijaabiye ah. 3dii sane bartuu joogay wuxuu qabtay cad, sida dhismaha ciidamada qalabka sida, mataqaanaa maxay sar u qaadida dhaqaalaha iyo Allah mustacaan. Waxaa kaloo ka mid ah mataqaanaa maxay ahayd bixinta mushaaraadka shaqaalaha rayidka, amniga. Lama soo koobi karo waxyaaba uu qabtay 3 sano markuu joogay. Waxaan ka codsanayaa labada aqal baarlamaanka, kuwa dooran iyo kuwa la dooran doonaba, inay bilaa shuruud la'aan ku siiyaan musharax Xasan Cali Kheyre madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Insha Allah wuuna noo dooran yahay.
Waxyaabaha uu qabtay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre waxaa ka mid ah inuu dhisay ciidankii dalka, inuu soo daayay barbaarta Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed qaybo ka mid ah oo ku xirnaa dalka dibaddiisa, iyo inuu dalka dib u dhisay. Waxaan rajeynayaa hadduu madaxweyne noqdo inuu waxyaabo badan dalka u qaban doono, oo ay ka mid tahay inuu dhalinyarada Soomaaliyeed ilgooni ah ku fiirin doono iyo haweenka Soomaaliyeed, inuu dalka dib u dhisi doono, inuu ciidamada siday maanta u dhisan yihiin si ka wanaagsan uusoo dhisi doono.
Sharaxa Xasan Cali Kheyre mayb waa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, mayna qobaday wax badan intiisu dhalinyaro sahay, wax badana ee meel eed iyadan qobaday intiisu ra'iisul wasaare u sahay. May ku shaqeeyay meel eraaytii dib u dhiska dalka sida ciidanka kan. Haddana mayb waa hadiis madaxweynihi oonay kagnaga, insha Allah may ku filaan isbeddel oo weyn, eed iyadan weyn intiisu qabado doona haddii la yar haddii soo qabadan may bedeli doon dhalinyarada iyo oonay qaabka systematic yaalla dowladnimo iyadan bedeli doon si horey horumarkiisan sameey kubacdi may leeraayt horumarkii kii hadda kusii duwan ardan kusii ballaaran intiisu qabada rajeen, insha Allah.
Wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya ahdana musharax madaxweyne Mudane Xasan Cali Kheyre horta waa nin dhalinyaro ah, waa nin wax badan ku soo kordhi karo waddanka haddii uu hoggaanka dalka helo. Waxaa naga badan oo nagu filan intii hore 3dii sano iyo barka intuu xilka uu haayay waxqabadka uu la yimid. Haddii uu ku guulaysto xilkane, waxay fursad u noqon doontaa dhallinyarada, maadaama ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre lagu tiriyay inuu dhallinyarada ka mid yahay, da'aadna dhallinyarada u haysto. Taasi waa fursadda gooni ah ee dhallinyarada sii karto in ay waddanka shaqo ka helaan, kobaca dhaqaalaha. Waa ninkii keenay ra-iisul wasaare Cali Kheyre markuu xilka qabtay, dhalinyaro badan ayaa ka faa'iidaysatay barnaamijkii ahaa ee New Deal ee shaqaalaha gobolka Banaadir dhalinyaro badan lagu shaqaaleysiiyey ee lacaga ka qaadan jiray. Marka waxaan dhihi karaa aragtidayda, haddii uu Kheyro nasiib u helo xilka inuu hogaamiyo, dhalinyaro badan oo jaamacado dhameeyey oo baakadaha haysto shahaadooyinka ayaa dib fursad u heli doono una shaqo tegi doono dalka iyo dadkaba.
Xasan Cali Khayre way ku yaabay hob la dooro intuus madus ra'iisul wasaarahay Usada dadka dalka walhanka gobada iyo dadka laku yaabeen.
In aad si wanaagsan oo macquul oo niidsamo leh aad ku doorataan madaxweynahan oo anfici doono, insha Allah. Ka ra'yi ahaan iyo ka fikir ahaan, ka Axmed ahaan, waxaan isdhihi lahaa maanta haddaan noqon lahaa xubin ka mid ah baarlamaanka aqalka Soomaaliyeed, waxaan u dooran lahaa madaxweyne Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxaan ku dooranaa wax kale ma aha, waxaan isdhihi karaa waa madaxweynaha keliya ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan maanta fursado waxbarasho helay, laakiin waayey equal opportunity oo ah in loo sinnaado xataa fursadaha waayey. Marka waxaan leeyahay, insha Allah, baarlamaanka Soomaliya waxaan ka codsanayaa inay fiiriyaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan ka nahay 70% sidii hore loo sheegay,